Dhammaantiin salaamay, inaa fiicanta waan rajeynaa. Maanta waa maalin, maxaan dhahay, Axada, waa maalmihi aan kusoo qaadanayna dhankan weekly forecastiga sida caadada ahayd. Weekly forecastiga isbuucan maanta aan kusoo qaadanayno, isbuuc hore dhammaan dhowr nooc aan kusoo qaadanay ama dhowr, maxaan dhahay, tradeyo oo, maxaan dhahay, macquula iyo sidoo kale jihada suuqa aadi karo iyo trade laga heli karo, wax dhan waan tilmaanay. Marka waa arki doonaa isbuucanna weekly forecastiga hadda aan samayn doono. Saa ujeedid, shalay aan soo dhahay macnaha qof walba coinku rabo halkaa kasoo sheego Telegramkeena Faahiye Trading School. Saa ujeedid, macnaha qof kastana meeshaas ay kasoo hadla u dhahay macnaha coinkaasaan rabaa ama pairkaasaan rabaa in la ii fiiriyo. Saa ujeedidna asxaabta badankooda inta ay codsigooda u badnaa waxaa ujeedaa xaggan XRP iyo Pepe iyo Sui iyo Zcash iyo Sui oo dhowr jeer lasoo celceliyay, XRP, Doge, Sol, HBAR, maxaan dhahay, Fetch, Ondo, Euro USD, GBP USD, GBP JPY, Aptos iyo kuwaas oo dhan inaan fiiriyaan rabaa. Hal mar isku soo koobo hadduu Ilaahay insha Allah waan markaa wada aragno. Saa ujeed, marka xaggan ka bilaabi doonaa Bitcoin, maadaama Bitcoin ay tahay baseka koowaad ee markaa suuqa ka analyze garayno ama aan ka fiirino, maadaama iyada ay tahay. Waxaan arki doonaa wixii isbuuc hore ku dhacay iyo sida ay wax isku bedeleen ayaan markaa xagga ka arki doonaa. Saa ujeedid, isbuuci hore tradekii baxay oo, maxaan leeyahay, tradeka isbuuci hore 4 hourkii geey. 4 hourkan badanaa tradeyada ka qaadanayna maadaama daily aan iska nahay, day trade ahaan aan u rabnay. Saa ujeedid, isbuuci hore tradekii baxay xaggan ka baxay, dhaqaaqaan u sameeyey, xaggaan kasoo dhaqaaqay oo dhaqaaqi ugu dambeeyay meeshaan kasoo dhaqaaqay. Anaga waxaan dhahan xaggan kusoo laaban doonaa, kadibna targetkaaga 1/2, one over wuxuu yahayba xaggan. Saa ujeedid, 1/2 toos uma buuxin, one over wuxuu imaaday 1/84 camal, 1/1.84 camal u imaaday, 1/2 wax yar dhiman ayuu markaa imaaday. Kadibna meeshaas ayuu kasoo daatay oo uu kasoo kala fireeyey ama uu kasoo laabtay. Laakiin waxay ku xiran tahay riskigaaga. Haddaa riskigaaga SL-kaaga meelahaas aad geysay oo kale, waxaa laga yaabaa inaad, maxaa la dhahay, saan oo kale, tusaale kale, 1/2 saan uu ku buuxiyey SL-kaaga. Haddaa lowgan aa dhigtay meesha extreme demand zone, confirmation ahaan usoo qaadanay tradekan. Saan wada ognahay oon ogeynba, 15 minute u degay. Waxaan dhahnay confirmationka xaggan kaaga dhacay oo change of characterka xaggan kaaga dhacay, change of characterka wuxuu kaaga dhacay xaggan kaaga dhacay. Markuu xaggan kaaga dhacay kadib, waxaan dhahnay meelahan dhan waa meelo lagu soo laaban karo, laakiin meesha ugu fiican laga geli kara xaggan waa inaan 83,300 waa meesha ugu qurux badan eed markaa aad tradeka ugu geli kartid ama ugu faa'iidaysan kartid ayuu ahaa. Saa ujeedid, marka waa meelaha ugu fiican oo ugu qurux badan oo laga geli karay 300-dan. Saa ujeedid, 83,300 waa meesha ugu macquulsan aan isla ilaa 2000 83, 80,283 u imaaday. Saa ujeedid, meesha hadda tradekan oo ka baxa isbuuc hore u ahaa kan. Marka qofkii ka faa'iidaysta waxaan rajeynayaa inuu, maxaa la dhahay, un ka helay, inkastoo dee ay u baahan tahay laftigeeda aqoon markaas inaad ka faa'iidaystid. Qof walba sida u yaqaan ayuu ugu faa'iidaysanaya. Saa ujeed, marka isbuucan haddaan fiirino 4 hourka, qaabkan u aragno ama qaabka uu noogu muuqdo haddaan dib u fiirino, saa ujeedid, 4 hourka highgiisa waa kaasaa oo meesha ugu sareysa u gaaray waa kana, highgiisa waa kana 4 hourka. Sidoo kalena lowgiisana waa kana, lowga saxdaana waa kana. Macne sababtaa u dhahayna maxay tahay? Annaga waxaa noo yaala sharci ah oo ah in haddii meeshan gudaha ay ku jiraan in ka badan saddex candle, kadibna uu body close ku dul sameeyo, markaas inay break of structure ay hore u tahay. Marka break of structure ugu dambeeya waa kaasaa, lowgiisa waa kana oo saxda ah. Break of structure-kan lowgiisa waa kana. Saa ujeed, maadaama lowgiisa kan uu yahay xaggan, waxaan leeyahay marka xaggan wuxuu ka dhici karaa haddii uu ka hoos maro change of character ka dhici karo 4 hour, kadibna suuqa wuxuu isku bedeli karaa 4 hourkiisa bearish isku bedeli karaa. Saa ujeedna way ka dhacday oo 4 hourka waxaa ujeedaa inuu meeshan body close ku sameeyey ama uu ku hoos xirmay suuqan. Waxaa ujeedaa marka 4 hourkan ama, maxaa la dhahayay, isbuucan inuu yahay bearish oo ay caddahay bearishnimadiisu, wixiisa dhan ay clear yihiin. Meelaha uu kasoo laaban karo isbuucan keligeed haddaa rabtid inaad trade ka heshid, qofka raba inuu short u galo, meeshuu kasoo geli karo waa meeshaan. Saa ujeed, meeshaan uu kasoo geli karaa oo laakiin waa in confirmation wax saas ah ka heshaa meeshaas. Sidoo kalena way kasii sareeyaan kuwo kale oo extreme supplyga, extreme demandiga, oo dhan way kasii sareeyaan, way kasii sareeyaan. Saa ujeed, way kasii sareeyaan. Saa ujeed, xaggan aa ka arkaysa. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa inaan sameeyo website lagu magacaabo Faahiye ama mofahiye.com oo aad ka heli kartid isagana xogaha dhankan iyo, maxaa la dhahay, tradingka, hadday online crypto, hadday online forex, intaba micne si toos ayaad markaa ugu heli kartaa. Xaggan aad waxaad leedahay mofahiye.com aad ku qoraysaa, kadibna toos ayuu markaa kugu soo bixi doonaa. Kusoo laaban doonaa qaybtan websiteka laftigiisa inaa isla ogaano iska fiican tahay, maadaama Aan sameynay uu yahay oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano waxyaaba meesha lagu soo gudbiyo. Sidoo kale asxaabtii ka faa'iidaysanaysay koorsooyinkii waxaan bixinayo kale, xaggan iyagana mentorshipka iyo meelahaas ay kasoo geli karaan, xaggaasay kala soo xiriiri karaan. Learn more-kana maxaa waaye? Learn more-kan waxaa ka geli kartaa blog ama xogo ama posts qurux badan oo ka diyaarsan dhankan iyo, maxaa la dhahay, tradingka tipskiisa, waxyaaba ugu muhiimsan markaad trade garaynaysa, sida lacagtaad u badbaadsan karta, waxaas oo dhan ayuu ka hadlaya. Sidoo kalena meelahan servicedii wixii aan qabano, waxaasoo dhan way ku cad yihiin. Xaggaana sidoo kale blog postiga waxaa macnihi inta ugu muhiimsan mantaan qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto mar oo trader ah, meelahan uu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu sameynayaa macnihi waxyaabahan oo kale, qoraalada muhiimka ah iyo way isku aadan yihiin. Tusaale oo kale, qoraalkan oo kale haddaan ku dhufatid, waxaa toos kugu soo baxaayo qoraalkii iyo videogii isla macnihi. Tusaale oo kale, hadda waxaan soo qaadanay YouTube-keena, videoyo badanaa ku jiro, waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin qaabkay waxaas uga hadlaayaan, laakiin halkaa markaa imaatid, halkii shay micnihi aad baranaysa waxay tahay, tusaale oo kale, hadda waxaan ku qoran xaggan 10 qodob, 10 qodob. 10 qodob koowaad maxaa waaye? Gelin trading adigoon aqoon, adigoo aqoon la'aana ku qoran. Kadib casharkaana kugu soo horeeyo oo micnihii cryptada iyo waxaasaa ku baranaysa. Markaa baratid kadib, haddana qodobka labaad oo ah ku bilow lacag yar iyo waxyaabahaas oo dhan, iyagana muuqaaladooda qaarna way diyaarsan yihiin, qaarna ma diyaarsan. Sidaa ujeeda, xaggan mar walba qorshee ama yeelo qorshe trading macnihi, tusaale oo kale exit iyo entry, waxaas oo dhan inaad lahayd. Sidoo kale marka saas oo kale website-ka wuxuu ka anfacaya waxay tahay inaad, maxaa la dhahay, waxbarashadaadi waxaa dhan isku ka toosnaadaan, aqoon badan aad kasii faa'iidid ama, maxaa la dhahay, dhanka akhriska. Ani inta badan waxaan jeclahay markaan rabo inaan aan ama aan iska mashquuliyo dhankan iyo social media, waxaan sameeyaa wax akhriska oo dhankan iyo la xiriirto. Marka meeshan aan kusoo laabano websitekaasna, linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Isbuucan waa iska mashquulsanaa, asagaan hagaajiskii wixii dhan ku mashquulsanaa. Taa dhankan iyo course-kii kalena uu diyaarsan yahay oo ahaa dhankan iyo la xiriiray price actionka soo fuula. Insha Allah isbuucan dhexdiisa, maalinka Talaadada meelahaas soo gelin doonaa soo dhamaystira qaybta YouTube-keena isagana. Marka Bitcoin saas waaye, directionkeeda four hourka bearish waaye. Haddii aan markaa tagno Ethereum oo kale, iyadana aan isbuuc hore analyze garan, iyada mar walba bearish ahaydba oo bearish ahaan aan ugu xisaabtamaynaba. Marka aynu fiirino iyadana waxa ka cusub iyo xaggee wax u marayaan. Ethereum haddaan fiirino, saa ujeeda, tradekaan soo qaadanay isbuucyadii hore oo isbuucan ka horreeyey, waxaa ujeedaa inuu TP-ga isagana ku dhacay, short waaye oo macnihii baxsan ama short diyaarsan. Sidoo kalena lowgiga toos loo qaaday. Waxaa ujeedaa in lowgii toos loogu hoos maray oo xaggan break of structure lagu sameeyey oo body close lagu sameeyey. Saa aragtid xaggan, saa aragtid inuu ka dhacay wax la dhahayo break of structure. Kadib break of structure markuu dhacay, waxaan aragnaa inaad, maxaa la dhahaya, xaggan aad si toos ah ula, maxaa la dhahaya, aad dareemaysid in direction Direction maadaama bearish uu yahay, saa ujeedid, hadda supply-gaaga saxda ama extreme supply-gaaga waa kaasaa, inkastoo target uu yahay ama, maxaa la dhahayaa, uu tested yahay, lasoo tijaabiyey.
Battery is discharging.
Xaggan sidoo kale decisional supply kugu jiro, imbalance meelahan kugu jiraan. Marka waxaasoo dhan waa wax meelo fursado laga heli kara. Hadda imbalance yariis xaggan wuxuu ku jiraa, qaybtan hore ku jiraa, saa ujeed, markuu change of ama break of structure markuu dhacay xaggan. Marka kan oo kale lagu soo laaban karaa ama xaggan oo kale lagu soo laaban karaa. Intaanba suuqa weli jihadiisa waxa waa bearish waay, maahan bullish. Suuqaana sida guud xitaa markaa u fiirisid time frame waaweyn waa bearish. Marka isbuucan adeed waxaan aragnaa in directionka uu bearish yahay, sidoo kalena ay samayn karto soo laabasho. Entryada meelaha laga heli karo, key levelada ay kusoo hadday kusoo laabato entry ka raadin kartid, kana kow ka ah. Hadday ka laaban weyso, way sii socon kartaa xaggan oo kale, way sii socon kartaa. Kadib haddana meelahan oo kale xataa way ka laaban kartaa, maadaama ay yihiin decisional supplies. Kadib hadeerta xaggaas ay tegi kartaa. Xaggaana marka waxay ka samayn kartaa wax la dhahayo qaab noocan oo kale ah oo ay trade ka bixin kartaa, xaggaan ay trade kasoo bixin kartaa. Marka adi mar walba key levelada mid kamid, haddii kan lagu imaado, haddii kan lagu imaado, haddii kan lagu imaado, haddii kaas lagu imaadaba, inaad ka faa'iidaysan kartid key levelada ayaa lagaa rabaa. Marka saa ujeed, isbuucan suuqu waa bearish. Bearish means Ethereum mar hore bearish ahayd, isbuuc hore hata trade bearish aan ku jirnay, saa ujeed. Marka trade-ka mar walba uu bearish ahaa dhankan iyo Ethereum, laakiin coinanka kale sida BTC oo kale bullish ay bixinayeen oo trade qurux badana. Solana oo kale aan fiirino iyadana, aan rabno inaan iyadana ogaano laftigeeda. Saa ujeed, Solana trade bullish aan ka rabnay isbuuci hore, laakiin qorshihiisaan ka rabnay may noqon. Saan ka rabnay maxay ahayd? Priceka meelahan uu taagnaa, waxaan dhahnay meelahan uu kusoo laaban doonaa, kadibna qaab noocan u sameyn doonaa. Qaab noocan waxaan u sameeyey waxay ahayd in laga helo confirmation meesha uu taagan yahay haddeertan oo xaggan oo sideed iyo sideed iyo jajabkana wax oo la dhahayo ama wax oo micnihii change of character la dhahayo kama uusan samayn, saa ujeed. Inkastoo micnihii iyada laftigeeda mar hore is soo bedeshayba, bearishkeeda meelo hore uu kasoo bilowday, saa ujeedid, xaggan meesha ugu sareysa kasoo bilowday, xaggaasuu kasoo bilowday bearishkeeda. Xaggaas waa kaasa, lowgiisana waa kana, macnihi highgan lowgiisa waa kana meeshan ku jira. Saa xaggan change of character kasoo dhacay, kadib waa lasii daadanayo unba break of structure, break of structure, break of structure, Break of structure kan markaan sameynaya, marka priceka meelahan u taagnaa, say ila tahay meelahan u taagnaa, xaggan ayuu joogay. 10 May waaye, waa isbuuci ugu dambeeyay marka analyze garaynayna. Saa ujeeda, xaggan uu joogay, xaggaasuu tegey, xaggan uu change of character uu kasoo sameeyey bearish ah. Kadib markuu bearish change of characterkaas soo sameeyey ayuu markaa kadib dhaqaaqay tradeka. Marka xaggaanaaba jihadiisa mar hore iska soo bedeshay, tradekan ma diyaarsanayn. Marka saa ujeeda, tradekan ma dhahayno marka trade SL looga dhacay waayo ama trade aan si fiican u qaadan waayo ma dhahayno, sababtoo ah micnihii waxaa ujeedaa in directionka markii hore meesha arabin in lagu soo laabto. Annaga price xaggan ka analyze garayno, isbuuci hore xaggan uu joogay, wuxuu tegey 97 tegey, wuu soo laabtay, 100 uu tegey ku dhawaad 98, kadib haddana wuu soo laabtay, lowgii uu qaaday. Kadib waxaan aragnaa inuu daadasho meeshaas ka bilaabay ama uu kasii daatay. Hadda marka hadda directionka waqtigan la joogo haddaan fiirino waa bearish, sababtoo ah meeshaan ayuu break of structure uu kasii sameeyey, saa ujeeda, oo lowgan ayuu toos u qaaday, lowgan ayuu markaa toos u qaaday oo break of structure uu ka sameeyey, saa ujeeda xaggan. Marka break of structure maadaama uu sameeyey, waxay ka dhigan tahay wax hadda uu sameynayo pullback oo dhankan iyo weli bearishka uu kusii wadi karo. Xaggan waa key level, waa meel suuqa uu ka laaban karo. Sidoo kalena meesha ugu muhiimsan aan isleeyahay wuu imaan karaa haddeertan waqtigan la joogo waa meelahan xaggan oo ah imbalancegan iyo sidoo kale imbalancegan kale oo kasii hooseeyo. Waa meelaha fursad laga raadsan karo oo yaryar markaa dailyga rabto inaad ka faa'iidaysato qofka shortiga galaya. Isbuucan buy ma jiro, saa ujeedo, oo buy dhan kama muuqdo coinanka. Marka intaan meelood meelo aad trade ka raadin kartid ayaa ah. Marka xaggan saa ujeed, kan macnihi shuruudihiis lama buuxinin oo sidaan ka rabnay maysan noqon. Xaggan inta laga soo laabto meeshaan haddana change of character yadiis inaan ka helno kadibna aan ka galno may noqon. Marka maadaama saasay noqon weysay, waxay ka dhigan tahay trade xaggan kama bixin ee tradeka mar hore change of character uu soo sameeyey, break of structure xaggan kasii sameeyey, kadibna saa ujeedid haddana another break of structure uu xaggan kasii sameeyey. Marka saa ujeedid, directionka bearish waaye. Directionkan bearishka in lagu socon doono, in layska soo bedeli doono oo arki doona, maadaama 4 hour un aan ka trade garayno, day trader ama weekly ahaan aan analyze garaynayno, waa in qaabkaas loo fiiriya. Saa ujeedid, coinankan kale aan sii fiirino, Sui oo kale aan aragno iyadana waxay sameynayso iyo qaabka ay wax ay u dhaqmayso. Haddaan aragno Sui oo kale, waxaan aragnaa in ay meesha hadda ay taagan tahay ay tahayba meelaan rabnay inay kusoo laabato. Meesha hadda ay taagan tahay inay tahay meelaan rabnay inay kusoo laabato ay tahay oo aan rabnay inaan ka galno isbuuc hore marka analyze garaynayna. Pricekeedu macni xaggaan uu joogay, xaggaan aan ku tashanayna dheynay 1.15 kaas waxaas hadday ku kor xiran tahay. Laakiin waxaa aragtaaba in ay tagtay ilaa 1.42. Meesha hadda ay taagan tahayna ay tahayba meel oo marka loo eego 4 hour demand zone ah. 4 hour demand zone maadaama ay tahay, weliba extreme ay tahay, 15 minute aa u degeysaa. Kadib meeshaan waxaa ka raadin doontaa wax la dhahayo confirmation aa ka raadin doontaa. Marka confirmationkaaga aad ka heshid oo confirmationka ay ku siiso, ayaad marka waxaa u gelaysaa dhankan iyo longiga ama buyga ayaad u gelaysaa. Saa ujeed, xaggan hadda waxaa ujeedaa lowgi ugu dambeeya waa kanaa. Haddii xaggan uu body close ku qaado, waxay ka dhigan tahay anada waxaa kuu samaysmay anada maxaa waxaa kuu samaysmay highgaana kuu samaysmayo oo lowgan ugu dambeeyey sameeyey. Marka Suiyaan arkaaba wax long hadda bixin rabo say u eg tahay aan jihadeeda ka arko. Saa ujeedid xaggan marka, saa ujeedid, hadday body closekan ay ku kor xiranto, qaabkan ay ku kor xiranto, waxay ka dhigan tahay waa buy waaye, waa laga faa'iidaysan karaa fursad buy. Hadday saan oo kale ku kor xiranto 15 minuteska, kadib change of character kaaga dhaco, kadibna xaggan meelahan oo kale dhow entry waa kasoo heli kartaa. Xaggan inkastoo tested ay tahay, adiga dhexdaan oo kale hadda meesha ay ka dhaqaaqayso oo kale, xaggan oo kale gapka hadda meelahan ku jiro kale kugu soo laabanaysaa. Kadibna xaggan ayaad marka trade oo buy aad ka heli kartaa, saas leeyahay isbuucan oo fursadeeda looga faa'iidaysan karaa. Haddii laakiin ay saan ku kor xiranto waaye 15 minuteska hadeertan lagu soo aadan hadduu Ilaahay SLkaagana waxaa la dhigaya lowgaasaa la dhigayaa. Kadibna waxaan rajaynaynaa marka inay ay gaarto meesha 4 hour highga ama maxaa la adiga bar 10% camal inaan ka heli karno ayaa markaa xaggan ka raadinaynaa, saa ujeed. Laakiin waa inay qaabka aan rabno ay sameysaa oonan ka aragnaa ay buuxisaa shuruudahaas. Hadda way socotaa, waa daqiiqado saan aragno. Sui marka waa coin keliya isleeyahay long uu bixin karaa isbuucan oo longigiisa laga faa'iidaysan karo. Pullbackna way noqon kartaa, laakiin long ahaan macnaheed adiga intaan hadda faa'iido intaan 6% ka badan haddaa heshid, 1/3 iyo ku dhawaad waay. Intaan ka badan haddaa heshid, ilaa targetkaaga xataa meelahan oo kale uu noqdo waa caadi. Laakiin waxaan isleeyahay 1/2, 1/3 waa meelaha ugu macquulsan ee laga faa'iidaysan karo ama laga raadin karo coinka Sui. Haddii aynu fiirino coinanka asxaabta ay soo codsadeen, Sui waa kamid ahayd. Sui waa buy, saa ujeedo. 15 minute-kana indhaha ku haynaysaa. Hadduu meeshan hadda uu ku kor xirmo, waxay ka dhigan tahay oo highgan ugu dambeeyey lagu kor xirmo, waxay ka dhigan tahay change of character. 15 minute waa haystaa. Kadibna meeshaas ayaa markaa trade ka gelaysaa oo buy oo qurux badan.
Ayaad kaga faa'iidaysanaysaa, saa ujeed. Ka gudub. Haddii aynu sii fiirino coinan kale asxaabta ay soo codsadeen, waxaa ka mid ahaa XRP oo kale. XRP aynu fiirino iyadana. XRP oo ah coinanka waaweyn coin ka mid ah aynu fiirino. Isagana wuxuu sameynaya 4 hourkiisa iyo fursad uu bixinayo aan aragno. Saa ujeedid, XRP 4 hourkeeda qaabkan u muuqdaa, oo qaabkan ayaad marka aad u arkaysaa. Directionkeeda saa usoo heshid, mar walba waxaad ka bilaabaysaa lowga saxda ah, oo ah macnihi meeshii ugu dambeysay ay gaartay xaggan ahayd. Saa ujeedid, lowga ay kasoo dhaqaaqday waa kaasa intaad ii muuqato. Highgiisa waa kana, highgiisa waa kana. Kadib highgiisa markay samaysay, haddana highgaan ay samaysay, way qaaday, break of structure kale waa xaggaas. Kadib haddana highgaas kaley samaysay. Kadib haddana highgaas kaley samaysay, break of structure kale. Kadib waxaan aragnaa inay haddana high kale sii sameyso xaggan, break of structure kale, macnii inay bullish weli tahay. Xaggan ay ka sameysay waxa la dhahayo xaggan break of structure kale ka sameysay oo buy. Marka saa ujeedid, iyadana waa Bitcoin camal waaye. 4 hourkeeda xaggana demand zone u ahaa, oo extreme demand zonekeeda xaggan waaye. Extreme demand zonekeeda waa kana. Haddii laga hoos maro, waxay ka dhigan tahay oo lagu hoos xirmo meesha, trade kama soo socdo, oo waa marka waxaad leedahay waa fursaddu way ka dhamaataa leedahay. Laakiin waxaa ujeedaa inaysan weli ka hoos marin, aysan ku hoos xirmin, fiiq ahaan ay ugu hoos martay. Marka hadda saan oo kale markay demand zoneka igu joogto, waxaad tegeysaa 15 minute saa idin sheegay. Hadda Solana saa u sameynaya, aan dhehe Sui saa u sameynayo kale u sameynaysaa. Waxaad saxaysaa laakiin highga iyo lowga saxda. Saa highga lowga saxda u heshid, lowga ugu dambeeya ama higher lowga sameeye waa kana. Saa ujeedid, waa kana, waa kana. Highgiisana waa kana. Lowga ugu dambeeya highgiisa waa kana saxda. Xaggan lowgana highgana sameeyey. Kadib highgan haddii toos loogu kormaro oo body close lagu xiro, oo xaggan toos loogu kormaro, waxay ka dhigan tahay change of character fiican haysataa oo jihada kuu sixi karo. Change of character fiican hadda saana ku haysataa. Change of character fiican oo diyaarsan ayaa marka sidaan ku haysataa. Maadaama sidaan change of character ku haysatid, waxay ka dhigan tahay fursadda waa fursad yar waa ka heli kartaa coinkan XRP oo kale. Xaggaan oo kale ka gelaysaa hadduu kugu soo laabto meesha hadda uu taagan yahay oo kale iyo meelahan oo kale, meelaha laga geli karo 15 minuteska. Kadibna markaa ka geshid adiga one of two caadi waa target gareyn kartaa. Meelahan oo kale ka gelaysaa. Xaggaan oo kale darat entryga dhiganaysaa, 1.4095 oo kale ka gelaysaa. SLka waxaad dhiganaysaa lowgaas. Kadibna waxaad leedahay waxaan target gareynayaa laba jibaarkeeda meesha aan joogo. Kadibna haddaa rabtid adiga, haddaa spotka tahayna caadi waaye, ilaa highgaas, ilaa meesha laga soo daataa target gareyn kartaa, ood dhihi kartaa 4 hour highga hataa waa target gareyn karaa ilaa meesha laga soo daato. Saa ujeed, yani qaabkaana trade ugu raadinayaa waad dhihi kartaa. Saa ujeeda, xaggan waa karat XRP qaabkaas waaye. Zcash aan fiiriyo iyadana, inkastoo waqtiga uu soconayo. ZEC la iska dheh, Zcash ma qornay. ZEC aynu fiirino, oo iyadana maadaama ay tahay coinanka ugu waaweyn uguna waxaan dhahay baalka fiican. Daraada meel trade ka qaatay, SL uga dhacay, anagoo macnaha fursad fiican ka helay, laakiin ma aqaan, wax dhiba ma leh. Marka saa ujeedid, xaggan hadda markaa fiirisid directionkeeda, waxaa aragtaa highga ugu dambeeya waa kaasa, lowgiisa waa kana, waa la qaaday. Lowgiisa waa kana, waa la qaaday. Lowgiisa waa kana, waa la qaaday. Saa arkaysid, change of character ka dhacay meeshan. Change of character ayaa ka dhacay. Change of character markuu ka dhacay kadib, waxay sameysay halkan supplygan ay samaysatay. Sidoo kalena break of structure ay sii samaysay weliba. Haddaa micnihii lowgi ugu dambeeya waa lasii qaaday, body close lagu qaaday. Marka directionkeeda bearish waaye. 4 hourka, 4 hour qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, bearish waaye. Break of structure micnihi wuxuu ku caddaynaya continuation of break of micnihii waddadaas hadda lagu socday, waddada lagu socdayna bearish ahayd. Marka hadda xaggan oo kale ay soo target gareyn kartaa 570 ilaa 557 meelahaas oo kale waa meelaha ay soo target gareyn karto. Sidoo kalena key level kale, qofkii rabo short inuu ugu faa'iidaysto, key leveladan dhan waa key levelo. Sida xaggan ujeedid, inta hadda imbalance ku jiro, inta imbalance kale ku jiro. Marka meelahan oo kale qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, meelahan oo kale kasoo gelaya. Kadibna waxa uu sameynaya marka xaggan ayuu ugu faa'iidaysanaya. Wuxuu leeyahay, inkastoo percentage badan ay tahay, laakiin percentage aad u badan waaye, aad u badan, aad u badan waaye. Saa ujeedi, macne percentage aad u badan waaye. Xaggan oo kale ka gelaysaa one of two caadi oo ku target gareyn kartaa. Marka laakiin waa short waaye macne directionkeeda 4 hourka. Halkan meelahana markay kugu soo laabato ah waxaa ka raadinaya confirmation. Coin kaloo isoo weydiiseen inuu ahaa umalayna Aptos oo kale, xisaabta qaar ay soo weydiinaysa. Aptos 4 hourkiisa haddaan fiiriyo, isagana waxaan aragnaa inuu bearish uu yahay. Sababtaan bearish u dhahan wax kale maahan. Saa ujeedid, high ugu dambeeyay, low ugu dambeeyay xaggan ka sawiri doonaa.
High ugu dambeeyey iyo lowgii ugu dambeeyey ayaa marka xaggan ka sawiri doona. Waxaan leeyahay high ugu dambeeyey aaway? Sorry, lowgii waa kan. Horta meeshay kasoo dhaqaaq ay kasoo bilowday xaggan waa dhaqaaqa markay ay soo bilaabeysay. Sorry, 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 bullishkeeda meel hoose iska soo bedelay, laakiin dhaqaaqeeda xaggan oo kasoo bilowday. Lowga saxda waa kana, meeshay kasoo dhaqaaqday. Highgaan ay horu lahayd oo way qaaday, highgaan ay ku qaaday break of structure. Kadib high cusub ay samaysay. Highgaas cusub ee la sameeyey waxaa aragtaa in xaggan aa ujeedid in xaggan ay haddana break of structure kale ay ka samaysay. Haddana weli waa sii socotaa, micnaheed break of structure ay sii wadaa. Saa ujeedid, hadda way kasii kormartay. Body close wick to body aan aniga. Saa ujeedid, xaggan haddana way kasii kormartay oo weli way sii socotaa oo wax bearish hadda kama muuqan. Kadib markii ay samaysay highgan oo 1.23ga, iyadana sida Sui oo kale, Sui 1.4 ay gaartay, iyadana 1.20 ay gaartay, saa ujeed. Kadib change of character ay soo samaysay oo 4 hour bearish ah. Kadib saa ujeedid, wax yar pullback ay samaysay, meeshana kusoo laabatay, way kasoo daadatay, haddana pullback ay samaysay. Micnihii suuqa dhan directionkiisa ilaa hadda bearish waa. Saa ujeed, xaggan break of structure ay ka samaysay. Haddaan kusii socdo, xaggan break of structure, xagganna break of structure kale, break of structure kale, break of structure kale. Saa ujeedid, another break of structure ayay marka hadda meeshan ay ka samayn kartay. Kow, laba, saddex waaye, ma dhamaystirno. Marka break of structure kana u dambeeyo oo ay sax ah. Break of structure waxay ka dhigan tahay mani change of characterkeedana korkaan uga soo dhacay. Saa idin sheegay, xaggan change of characterkeedu uga soo dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka suuqan bearish waaye, jihadiisana waa bearish. Break of structure, break of structure. Kadib haddii lacalla ay bullish rabto ama ay qofkii rabo inuu buy uga faa'iidaysto, inay highgan oo break of structure ka sameey xaggan ay ka kormarto 1.08, ama ay low cusub intay samayso, ay lowgaas cusub highga ay samayn doonto ay kasii kormartaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeeda, qaabkan u arkaa maxaa la dhahay Aptos waa coinanka sida maxaa la dhahay Bitcoin, Ethereum iyo coinankaas ayay markaa ay u dhigan tahay. Solana oo kale hadda meelaha gaababka ama meelaha laga faa'iidaysan karo, xaggan waa meesha meel dhow oo meesha hadda ugu dhow ay kasoo laaban karto. Sidoo kale xaggan waa saas, same like that waaye. Xaggaasna imbalance ku jiro, korna waa meeshii supply ahayd oo la rabay in laga faa'iidaysto iyadana. Saa ujeeda, korna waa meeshii supply ahayd oo la rabay in laga faa'iidaysto, oo haddii lacalla meeshaas ay imaato fursadda ugu fiican laga soo heli lahaa, maadaama uu yahay meel aan hore loo taaban. Coinanka sababta ay soo codsadeen aan sii fiiriyo. Doge waxbaan arkayay, aan boobsiye, inaan boobsiyaan rabaa wax oo dhan. XRP, Sui, Doge, Sol. Sol waa soo qaatay. Doge ay dhiman tahay, HBAR, FET iyo Ondo. Ondo miya? Ondo waqtigan waa socdaan, waqtiga inuu sii dheeraado ma rabi. Doge aan soo qaato. Doge laakiin isbuuc hore analyze gareeyaan umalaynaa badanaaba. Isbuuc hore iyadana laftigeeda aan fiiriyey. Dogecoin inaan xaggan ka fiiriyo umalaynaa. Waxaa aragtaa in weli ay meereysanayso, inay qaab bullish bullish iskugu dayeyso. Xaggan saa ujeedid, trade bearish ay kasoo bixisay. Meeshaan aan dhahnay change of character xaggan kasoo samaysay. Meeshaan hadday ku imaato, fursad sell ah waa kasoo heli kartaa 4 hourka. In labada meelood, meesha imbalancega iyo meeshan kale oo waxaan dhahay xaggan, labadaanba laba meelood oo laga soo faa'iidaysan karaa. Marka fursadda xaggan ay kasoo bixisay supply. Welina adiga dailyga marka la fiiriyo, meeshaan aan ku sugi doonaa oo xaggan ayaan rabaa inay imaato. Haddii loo fiiriyo 4 hourkana directionka, haddii lacala lowgan ay qaado ama lowgan ay ka hoos marto, waxay ka dhigan tahay fursad kaloo sell ah waa laga sii raadin karaa, fursad kaloo sell ah waa ka raadin kartaa. Marka Doge weli waa dailygeedu bullish waaye, 4 hourkeedana bearish waaye. 4 hourka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto waa in lowgan loo qaadaa, qofkii raba dailygana waa in loo imaadaa meeshaan oo kale. Meesha ugu quruxda badan waaye oo laga faa'iidaysan karo dailygeeda. Trade qurux badan oo 10% ka badan aa ka heli kartid waa in meeshaan lagu imaada. Doge saas waaye. Haddii aanu fiirino Fetch laftigeeda, horaa u fiiriyey. Saa ujeeda, xaggan ku jirtaa oo aan analyze gareynay isbuuca hore iyada laftigeeda. Saa ujeedina, bearish ay ahayd dailygeeda. Xaggaan aan dhahnay hadday imaato waa meel ay kasoo daadan karto. Wayna imaatay, wayna kasoo daadatay. Trade buy aan hore u bixisay oon isbuuci hore analyze gareynay, aan fiirinay 4 hourkiisa iyo 1 hour wuxuu ahaa ma aqaane. Waxaan ku fiiriyey, saa ujeeda, xaggan tradekan isbuuci hore u baxay. Saa ujeeda, 10kii uu baxay, xaggan kasoo dhaqaaqay. Marka Sundaydii hore waaye, isbuuci hore waaye. Marka trade qurux badan oo buy way bixisay, laakiin dailygeeda wuxuu ahaa sell. Saa hore u sheegayba, sababtay u noqotayna xaggan ayaa ahayd. Change of characterka meesha ku jiro oo dailyga ah ayaa marka wuxuu sababay in haddii lacalla meelahan ay kusoo laabato ay fursad sell ah ay kasoo bixin karto. Saa ujeedina, sellkii ay soo bixisay way soo daadatay. Fursadaas qofkii kasoo faa'iidaysteen waan rajeynaya asxaabta qaar inay ka faa'iidaysteen. Qaabkaas ayay marka ay ku bixisay. Welina marka saa aragtid, 4 hourkeeda bearish waaye aan dhahay. Saa ujeeda, xaggan waa bearish dailygeeda, 4 hourkeedana waa saas oo kale macne.
Mar hore ay change of character samaysay. Sababtoo ay change of character u samaysay, xaggaan ayba jibisayba macnihi. Markay tradekan ay bixisay, lowgii tradekan bixiyaa lasii jibiyey, saa ujeeda, xaggaan toos loo qaaday, toos loo qaaday. Marka change of character xaggaas ka dhacay oo 4 hourka ah. Kadib break of structure, break of structure waa same of macnihii coinanka hadda aan kasoo hadlaya, sida Zcash, Aptos, saas oo kale. Macnihi way isku qaab egyihiin tradeyo. Hadda xaggana break of structure ka dhacay, xaggan laftigeeda macnihi break of structure kalaa ka dhacay. Hadda hadday meelahan oo kale kusoo laabato 0.2055 oo kale, fursad bearish oo 4 hour waa laga sii heli karaa, saas leeyahay. Kadib 4 hourkeeda bearish waaye, sidoo kale dailygeedana bearish waaye coinka HAI. Coinan kale aan fiirinayno, HBAR oo kale. Haddii aynu isku dayno iyadana HBAR, saasaa loo qoraa horta HBAR mise HBAR aan qoraa, toos u qoraa HBAR, qaabkana loo qoraa maya. HBAR coinankan fiiriyo ma ku jiro, sababtoo ah macnihi coinanka kan oo kale waxaan ku nacay waxay tahay wuxuu leeyahay high supply uu leeyahay, inkastoo trade ay tahay, laakiin tradekiisa hataa kama qaato badanaa, ma aqaan. Hadda 4 hourkan joogaa, 4 hourka highga ugu dambeeyey saa ujeedid, highgan break of structure uu ahaa, highgan sidoo kale break of structure kale uu ahaa. Lowgana marka rabaa inaan soo saarto. Waxaan sababta u sawiraa waxay tahay lowga saxda inaan helo. Lowgan saa ujeedid waa kana, lowga waa la qaaday, break of structure lagu sameeyey. Aan si fiican u fiiriyo, aan si fiican u arko. Markaan si fiican u arko, toos waa dhihi karaa may break of structure laguma sameyn. Change of character aan rabaa. Kadib waa la laabtay, macnihi pullback waxan. Kadib haddana uu qaaday. Hadduu marka wuxuu sameeyey change of character sax ah. Change of characterkan sax markuu sameeyey, meelaha uu kasoo laaban karo haddeertaan ama fursad lagu soo heli karo sell ah waa xaggan, saa ujeedid. Macnihi meeshaan oo kale hadday kusoo laabato, fursad sell ah oo macnihi aad kasoo heli kartid. Sidoo kale extreme supplygaas inkastoo tested iyo xaggan laga taabtay, marka xaggaan ku sugaysaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Iyo gapabka meelaha ku jiro, inkastoo gapka hadda kan meeshan iyadu markii uu jibinayo ku jiro bisle ay tahay, mid kaloo gap kale hadda meeshan kusii jiro. Marka kana ugu muhiimsan asle meesha imaan karto, kusoo laaban karto marka coinanka pullback ay soo sameeyaan. HBAR qaabkaas u arkaa. Sidoo kale coinanka iyo sababta i weydiiyeen Pi Network miya? Pi Network intay ku jirtaa basugaan fiiriya. Pi Network mar baan wax ka raadin jiray, haduu iska daadinaysa iyadan. 4 hourkeeda bearish waaye, sababtoo ah micnihii highga ugu dambeeyey waa kana, oo micnihi highgaas highga ka sareeyaan rabaa inaan ogaado. Micnihi lowga saa usoo saaro, saa ujeed, lowgiis waa kana. Xaggan waa la qaaday, change of character uu kaaga dhacay. Change of character markuu kaaga dhacay kadib, haddana pullback ay samaysay, kadib way sii daatay. Xaggan haddana break of structure kale kasii samaysay, break of structure kale xaggan kasii samaysay. Marka daadashadeedu iska caddahay oo qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto bearish ahaan 4 hourka ugu faa'iidaysan karaa. Xaggan wuxuu dhihi karaa inuu ka faa'iidaysto qaabkan oo kale, yani break of structure ahaan ay u samaysay. Kadibna xaggaas waa laga sii heli karaa fursad kaloo sell ah, saa ujeed. Aan aada marka dhankani forexiski iyadana GBP iyo kuwii kale xoogaa amboobsiyo. Euro USD oo kale haddaan fiirino, Euro USD isbuuci hore marka analyze gareyn waxaan dhahnay meelahan oo kale fursad buy way ka bixin kartaan dhahnay. Waxaan sababtaa u dhahayn waxay ahayd inkastoo aan laakiin sababtaa u dhahay iyo shuruuddii lama buuxin, taas lama dhihi karo macnihi buy waaye. Sababtoo shuruudda aan rabay waxay ahayd in meeshaan body close lagu xiro, oo baalkan buluuga sababta u saaray waxay ahayd in meeshaan body close lagu xiro. Suuqna saa ujeedid, macnihi isbuuci hore markuu meeshaan tegey ama markuu furmaaye, hore luu ka daatay. Macnihi waxyar pullback soo sameeyey, hore luu usii daatay ka dhigan tahay. Marka lowgii saasaa lagu qaaday xaggan. Marka si fursad buy ah lagu heli karo wayba adkayd. Hadduu body close ku xiri lahaa oo ku kormari lahaa, toos ugu kormari lahaa, waxay ka dhignaan lahayd fursad fiicana laga heli lahaa oo buy. Laakiin taas cagsigeeda sell aa laga helay oo fursad fiicana iyadana. Sellkan qaabka looga helo haddaan rabno inaan ogaano, si toosa waxaan analyze garaynaynaa 4 hourka. 4 hourka highgiis waa kaasa, lowgiis waa kana, saa ujeedid. Waa lasoo qaaday, break of structure, break of structure. Kadib break of structureki ugu dambeeyey highgiisa, break of structureka ugu dambeeyey highgiisa la qaaday, change of character kaaga dhacay. Kadib saa ujeedid lowgaana la qaaday. Marka goortuu marka uu dhacayo waxa la dhahayo change of characterka oo 4 hourka xaggan uu ka dhacay. Marka isbuuc hore hadday trade bixisay, xaggaana ka arkaysaa. Isbuucan waxa soo socda xaggaana kasii arki kartaa. Marka change of character dhacay, 4 hourka wax trade hadda kama bixin oo saas leeyahay waa bearish. Marka xaggaana ku sugaysaa, xaggaan oo kale waa meelaha lagu sugi karo. Sidoo kalena xaggaan oo kalena waa meelaha lagu sugi karo 4 hourka. Badanaa in 4 hourka wax ka analyze gareeyaa, maadaama uu yahay higher time frameka kuwooda ugu fiican marka dailyga laga trade gareynayo kale, isbuucle oo kale. Labada meelood ilaa iyo meeshaan oo kale iyadana lagu soo laaban karaa isleeyahay, waa meelaha ugu macquulsanaa isleeyahay laga faa'iideysan karo euro USD.
GBP USD aan fiiriyo. GBP USD iyadana waa pair kaloo aan inta badan aan ka trade gareyno. Isagana badanaa wuxuu u qaab eeg yahay dhankan iyo wuxuu u qaab eeg yahay euro USD, macnuu isku qaab ay u socdaan badanaa. Saa ujeedid, GBP USD waxaan arkaa directionkeeda 4 hourka waa break of structure xaggan ka samaysay, highgaasi qaadi weysay, ku fashilantay. Saa ujeedid, dhowr jeer isku day inaan, maxaan leeyahay, inaan ka kormarino, laakiin way ku fashilantay. Maadaama ay ka kormari weysay oo change of character ama break of structure dhammaystiran ay samayn weysay, waxay ka dhigan tahay meeshan way ka daadinaysa, qasab waay. Marka lowgiyaa la qaaday, saa ujeedid, oo micnihii 4 hour break of structure-kan lowgiisa ayaa la qaaday oo xaggan ahaa. Saa ujeedid, waa laga hoos maray. Maadaama lowgii laga hoos maray, waxay ka dhigan tahay waxaa ka dhacay meeshan change of character. Iyadana change of character ay samaysay. Change of characterka markay samaysay kadib, waxaan aragnaa inay sii daadatay weliba. Iyada laftigeeda isbuucan waxaan ka sugaynaa pullback oo ah inay decisional demand, decisional supply zonadan oo kale ay kusoo laabato, sidoo kalena ay kusoo laabato imbalanceyadan ay soo buuxiso, kadibna ay fursad sell ah markaa meeshaas naga siiso. Iyadan ayaan ka rajeynaya hadduu Ilaahay, insha Allah, isbuucan. Intaan oo dhan waa key level oo laga faa'iidaysan karo. Hadday kusoo laabato, fursad aa ka heli karta saddexdan key level, kan, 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 sida mani GBP iyo andhehe euro USD oo kale. GBP JPY aan fiirino. Inkastoo GBP JPY iyada ay cadaadis badan ay la kulmaysay, cadaadis badan ay la kulmaysay, saa ogeynba, dhankan iyo waxay kala kulmaysay weliba lacagaha dhankan iyo doolarka iyo USD da iyo macnihi waxyaaba ku dhacayo dhan ayaa aada u saameynaya. Saa ujeedid, iyada directionkeeda haddaan rabno inaan ogaano directionkeeda, saa ujeedid, waxaan fiirinaynaa lowgan kasoo bilaabaynaa. Lowgeeda waa kanaa, meeshay kasoo dhaqaaqday, meelay waxay kasoo samaysay change of character, break of structure kana ugu dambeeyey wuxuu lowga ama daadashada ahaa. Kadib lowgana ayay samaysay oo xaggan ah ugu hooseyso, meeshay kasoo dhaqaaqday oo xaggaas. Kadib break change of character xaggan ka samaysay, waxaa ugu dambeeyey qaaday oo body close ku qaaday. Kadib way sii dhaqaaqday, haddana waxay samaysay another break of structure waxay ka samaysay xaggan ka samaysay, another break of structure xaggan ka samaysay, saa ujeedid. Kadib haddana way sii dhaqaaqday, macne break of structure ka markay sii samaysay, haddana highgan ay samaysay, highgan haddana wuxuu sii qaaday highadii kale ama high kalaa sii qaaday, macne waa laga sii kormaray ka dhigan tahay. Kadib break of structure kale, saa ujeedid directionkeeda, saa ujeedid. Marka break of structure kan kale markuu samaysmay kadib, waxaan aragnaa in ay haddana ay samaysay xaggan another break of structure, another break of structure inay xaggan haddana ay ka samaysay. Soo dhaweeyo, another break of structure xaggan ka samaysay, saa ujeedid, macne body close ku qaaday. Kadib lowgii marka break of structure-ka ugu dambeeyey sameeyaa la qaaday oo laga hoos maray. Xaggan wuxuu ka dhacay marka change of character. Directionka saxda qaabkana loo soo helaa. Xaggan haddana waxaa ka dhacay change of character, saa ujeedid, macne lowgii la qaaday. Maadaama lowgii la qaaday, waxay ka dhigan tahay directionkii bullishka uu soo bedelay. Xaggan change of character kaaga soo dhacay. Change of character markuu dhacay, markii ilaa dhexdiisa lagu meereysanayo. Meelaha marka ugu muhiimsan waxay tahay inta mooqaa trade ka baxday keligeed. Meeshan imbalancinga dheer, lugtan dheer, news saameeyey, laakiin news trade badanaa ka baxay oo fursad qurux badan ay isbuucan dhan ay bixinaysa. Marka saas leeyahay, hadday lowgan ay qaado oo break of structure ay sameyso, waa ka faa'iidaysan karnaa oo fursad waa ka heli karnaa. Ama inay, maxaa la dhahay, ay sameyso highgan inay qaado oo meeshan ay ka kormarto 2.10 iyo 60 inay ka kormarto, kadibna ay high cusub sameyso, fursad waa uga heli karnaa oo change of character u dhaco. Marka hadda rangegan ay ku jirtaa GBP USD. Haddii lacala ay imaato meelahan oo kalena, key leveladan kan ka koreeyana, maadaama kan hadda liquidity uu yahay, dad badan ay ku jiraan trade iyo waxsaas ay ka raadinayaan, hadday meelahan imaatana fursad sell waa laga sii raadin karaa oo waa laga faa'iidaysan karaa. Fursado yaryar aad ka heli kartid, saas leeyahay. Marka GBP JPY qaabkaas waaye. Haddaan fiirino goldiga, isagana aan marka in badan aan trade aan ka fiirino, isagana haddaan fiirino goldiga, waxaan aragnaa in xaggan haddeertaan uu yahay 4 hourkiisa. Isaga 4 hourkiisa waxaan aragnaa inuu 4 hourkiisa si toos aan u fiirino. 4 hourkiisa xaggan change of character ka dhacay, break of structure, weli waa bullish macne 4 hourka, saa ujeedi. Break of structure-ka markuu dhacay kadib highgan uu sameeyey kan macnihi 1 hour waaya, waxaan u malaynaa 4 hour, saa ujeedi. Inta haddii dhowr baxda ay ku jiraan laftigeeda bullish ma ahan, bearish weeye. Xaggan hadda waxaan ka fiirinaa shuruudihii: kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, xaggan wuxuu ka dhacay marka change of character xaggan uu kasoo dhacay, suuqan oo soo bedelay, lowgan iska soo bedelay, maadaama trade qurux badan xaggan oo buy uu ka bixiyay isbuuci hore. Isbuuci hore 10-ka October ma tahay? Ha, 7 May meelahaas markay tahay maaha. Tradekeena waxaa xaggan ahaa. Haddii xaggan uu sii qaado, meelahan uu kugu soo laaban doona, kadib fursada ka raadin doontaa ayaad qaabkan analyze garaynay.
Aan u fiirinay, laakiin maysan dhicin oo highga muusan qaadin. Change of character xaggan kaaga soo dhacay, kadib break of structure kusii dhacay, another break of structure oo fursadaha ka heshay meeshan. Break of structure markuu dhaco waxay ka dhigan tahay macnaheed directionkeedu waa bearish ay ka dhigan tahay. Marka 4 hourka waa bearish. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto 1 hourka iyo 15 minuteska iyo meelahaas usii degaya oo kasii faa'iidaysanaya. Marka key leveladan isleeyahay isbuucan uu kusoo laaban karaa waa meelahaas, xaggan oo kale ilaa xaggan. Fursad confirmation wax saasa laga raadiyaa, confirmationkaaga ka raadsanaysaa, kadibna waxaad leedahay fursadda aan ka faa'iidaysta ayaad leedahay. Marka fursadda ayaad markaa uga faa'iidaysanaysaa. Waxaan rajeynayaa intaas meelood inaad markaa indhaha ku haysid, hadduu kugu soo laabtana aa fursadda aad ka raadsatid, qaabkaas aa uga faa'iidaysatid. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kalena asxaabta waxay ilaawa Pepe, ilaawa Pepe. Asxaabta qaar ay soo weydiisay, inkastoo meme coin iska yahay, isagana Pepe aan iska fiiriyo, maadaama asxaabta ay meesha ay iga soo weydiiyeen inaan rabo inaan u fiiriyo. Pepe kale haddaan fiiriyo, saa ujeedid, isagana 4 hourkiisa waa bearish. Meesha iska soo bedelay haddaa rabtid inaad ogaatid, last soo jeeda xaggan break of structure ugu dambeeyay xaggan uu ka sameeyey. Macnaha markuu sameeyey xaggan break of structure ugu dambeeyay oo bullish ah, markuu xaggaas uu ka sameeyey break of structure ugu dambeeyay markuu oo bullish ah markuu sameeyey, saa ujeedid, xaggan change of character xaggan ka sameeyey. Kadib waxaa aragtaa wixii intaas ka dambeeyey inay break of structure ay yihiin. Xaggan break of structure, haddana xaggan break of structure kale oo haddeertan kan ugu dambeeya ah, oo macnihii xaggan haddii la rabo inuu bullish uu soo noqdo, haddii la rabo inuu bullish uu soo noqdo, waxaa la rabaa inuu ka kormaro highgan. Highgan waa inuu ka kormaro. Highgan markuu ka kormaro kadib wuxuu noqon karaa bullish noqon karaa, ama waxaa ku sugaysaa bearishnimadiisa ku qaadanaysaayo trade short yaa ka raadinaysaa. Waxaad leedahay xaggan hadduu igu soo laabto fursadan ka raadini, xaggan hadduu igu soo laabto fursadan ka raadini. Labada meelood waa labada option hadda kuu banaan oo aad markaa fursad fiican ugu heli kartid oo ku sell gareyn kartid, saa ujeedid. Sidoo kalena meeshan kasii hooseyso hadda uu taagan yahayna waa meel kale oo iyadana fursad laga sii heli karo, oo haddaa micnihii aad ka heshid wax kugu qancina inaad qaadatid, aad ka qaadan kartid ayay ka dhigan tahay. Marka key leveladaas uu soo buuxin karaa. Haddaan marka sii fiirino trade baalkan dhankan iyo Forex Factoryga hadaynu fiirino oo isagana aynu eegno ama aynu soo fiirino, saa ujeedid, haddii aynu Forex Factoryga fiirino isagana isbuucan maxaa ka jiro? Maanta waa iska Axad waaye, waa fasax. Beriyo kalean fiirinaynaa. Beri news miyaa jiro? Maya, beri news weyn ma jiro, wax saameyn oo suuqa weyn ku jira male, fursad waa ka raadsan kartaa ay ka dhigan tahay. Saa dambe GBP waxaa ka jiro hal news oo climate account change oo kale. CAD, lacagtan USD CADka ama dadka lacagta dollar Canadian dollarka ka trade gareyn iska ilaaliya, newskaasaa jiro. Dhankan iyo Mareykankana USD qofkii wax pair ku trade garanayan halkan habo iska medium impact ku jiro, wax saameyn saas weyn male. Waa maalinka Talaadada. Maalinka kusii xigo oo May 20 waxaa jira FOMC meeting minutes aa jiro, kaasaa uga adag, inkastoo 9-ka habeenimo yahay, wax hadda saas weyn uusan yahay. Iyo CPI oo dhankan iyo yearlyga ah oo GBP kasoo bixi doona, isagana saameyn kugu yeelan karaa, inaad iska fiiriso adaa lagaa rabaa. Marka waa maalinka Arbacada, 20-ka May waa. Saa ujeed, 21-da May dhankan AUD oo kale lacagtan iyada high impact ku jiro, GBP oo kale high impact ku jiro, inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Tusaale oo kale GBP badanaa xilliyada ay trade bixiso waa gelinka hore London sessionka, xilligaas oo kale. Marka haddaad trade gelinaysid wax GBP bear ku ah haddaa aragtid, iska ilaali inta newska soo baxayo ama newska hortiisa haddaad trade ka faa'iidaysatid heshidna, okay. Waa saa markaan ognahay ama aan wada naqaano. Kadibna waxaa soo bixi doonaa Philly Fed Manufacturing Indexka, unemployment claimska, waxaan dhan waa iska medium impact waaye. Lacagta dollarka markaa ku trade gelinaysid iska ilaali bis markaas, laakiin cryptada badanaa saameyn saas weyn kuma yeelanayso. Maalinka kusii xigo oo Jimcaha, maalinka ugu dambeeyana waa iska newsyo adiga medium impactiska ah, wax saas weyn dhankan cryptada oo saameynaya kuma jiraan, FOMC minuteska marka laga reebo oo maalinka Arbacada soo bixi doona. Marka kaas iska ilaali, inta kalena fursadaada ka faa'iidayso. Haddaad suuqa chance kaysin, chancekaaga ka gal. Marka dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.